Waxaa caawa fiidkii ay indhaha taageerayaasha horyaalka Ingiriisku ay aad ugu foogan yihiin kulanka ay qolooyin badani natiijooyin kala duwan ka filayaan ee Tottenham iyo Manchester City, kaasoo ugu yaraan ay wada taageeri doonaan labada dacal ee taageerayaasha waqooyiga London ee Arsenal iyo Tottenham, xitaa haddii ay taasi tahay hiilo daneed oo saacado kooban socon doonta. Dadkuna waxay isweydiinayaan su-aasha ah: Spurs ma waxay u halgami doontaa sidii ay ku hanan lahayd booska koobka horyaalada Yurub, mise waxay ciyaari doontaa istiraatiijiyad la yidhaahdo aan gubto si uu qof kale u guul daraysto, oo wuxuu hankeedu noqon doonaa sidii ay Arsenal horyaalka u seegi lahayd oo qura? Gaar ahaan kooxda Spurs waxaa kulankan micno gaara uu ugu leeyahay, maadaama xalay loo qabtay kooxda Aston Villa oo ay kooxda Liverpool 3-3 ku gelisay gegada Villa Park, taasoo weliba ahayd, sabab kastaba ha keentee, barbaro uu si aada ugu dabaaldegay jilaaga weyn ee Maraykanka ah ee Tom Hanks oo xal ciyaartan ku daawanayay xaafadda Aston ee magaalada Birmingham. Walow libaaxyada uu aayahoodu gacantooda ku jiro, gaar ahaan haddii ay Axadda garaacaan kooxda Crystal Palace. Man City iyada kulankani waxa uga dhigan yahay badi ama bax, waayo waxay u hardamaysaa in ay noqoto kooxdii ugu horreysay ee hanata afar horyaal oo isxiga oo EPL ah. Sidoo kale, kadib markii Arsenal ay 1-0 uga badisay kooxda ay deriska yihiin ee Man United, Man City imika waxay doonaysaa inay xooggeeda iyo xeeladeeda ku tashato. Haddii aanu eegno rikoodhada labada naadi, Man City ma wanaagsana rikoorkeeda gegada Tottenham Hotspur Stadium ee dhinaca Premier League, iyadoo halkaa ku badisay hal kulan oo qura shantii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ku wajahday kooxda Tottenham. Weliba kulamada kuma jiro mid horyaalka Ingiriiska ah tan iyo markii kooxda Spurs ay soo degtay garoonkeeda cusub. Walow taageerayaasha Lilywhites aanay waxba ka qabeen in rikoorkaa la jebiyo haddii ay taasi ka dhigan tahay Arsenal oo horyaalka seegta. Tottenham ayaa badisay afartii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League ah ee ay Man City ku wajahday garoonkeeda iyada oo aan gool laga dhalin. Spurs waxa ay sidoo kale soo afjartay afar guuldarro oo xiriir ahaa oo dhinaca horyaalka ah kadib markii ay Sabtiga garaacday kooxda yar ee Burnley. Sidoo kale wiilasha Ange Postecoglou ayaa 25 dhibcood ka keenay kulamo ciyaarta lagu hogaaminayay fasal ciyaareedkan, iyagoo kaalinta labaad uun ugu jira kooxda Liverpool marka ay timaado kooxaha sidaa yeelay. Kooxda Tottenham ayaa 14 kulan oo Premier League oo ay garoonkeeda ku ciyaartay aan marna shabaqeeda ilaashanin. Markii ugu dambeysay ee ay guulaysato iyadoo aan gool laga dhalina waxay ahayd 23-kii Oktoobar ee sanadkii tegey, markaasoo ay 2-0 dirtay kooxda Fulham. Waxaana haddii kulankan gool laga dhaliyo tusaale ahaan ay barbarayn doontaa rikoorkeedii hore oo ahaa 15 kulan oo aanay shabaqeeda ilaashan, kaasoo taxnaa min December 2002-dii ilaa Sebtembar 2003-dii. Tottenham weerarkeedu ma xuma oo waxay dhalisay 71 gool, iyadoo saddex gool uun u jirta rikoorkeeda Premier League ee goolasha ugu badan ay dhaliso hal fasal ciyaareed, kaasoo ahaa 2017-kii. Dhinaca Man City haddii aan eegnana, haddii ay badiso labada kulan ee ugu dambeeya ee horyaalka, waxaa la hubaa in ay noqonayso kooxda ugu horreysay ee Ingiriis ah ee hanata afar horyaal oo isxiga. Man City sidoo kale lagama badin 33 kulan oo ugu dambeeyey dhammaanba tartamada oo idil, tii ay guuldarra ugu dambeysay kulankii ay 1-0 laqsiisay kooxda Aston Villa bishii December. Dhinaca kulamada aan koox laga adkaanin tartamada oo idil ee ugu dheerna, waxaa kaga badan laba koox oo qura dhinaca Ingiriiska oo idil. Waa kooxda Nottingham Forest oo 40 samaysay sanadii 1978-kii iyo 34 ay samaysay kooxda Manchester United min Sebtembar 1993-kii ilaa Maarso 1994-kii. Man City ayaa sidoo kale u hardamaysa inay badiso kulankeedii afraad ee ay dool tahay oo xiriir ah iyadoo aan gool laga dhalin. Haddii ay taasi u suurto gashana, waa markii labaad ee ay taariikhda sidaas samayso tan iyo 1903-dii, markaasoo ay heerka labaad ahayd. Haddii aanu rikoodhada ka tagno oo aanu eegno safafka laga yaabo in ay caawa la soo shir tagaan labada naadi, Spurs waa Vicario, Porro, Romero, Van de Ven, Skipp, Bentancur, Sarr, Maddison, Kulusevski, Johnson iyo Son. Man Cityna waa Ederson oo kulankani u noqon doono kiisii 250aad, Walker, Akanji, Dias, Gvardiol, Rodri, Kovacic, Silva, De Bruyne, Foden iyo Haaland. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.